Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ah. Waa maalin cusub, video cusub iyo weji cusub. Ma weji cusub ma waa anigii halkaad ka daawanaysa, waa YouTube channelkayga. Anigu magaciisa kuma sheegayo, waa hebel hebel kuma oran, laakiin waa anigii wejigaygaad garanaysa, wejigaa baasaboora. Maanta maxaan idin hayaa? Waa idea cusub. Maanta waxaan ka sheekeynayaa filmaantii ugu wanaagsanaa. Horta I'm professional film watcher, macnaha almost 10 sano adugu waxba yaan isku hafaanin, laakiinse aqoon fiican baan leeyahay. Master baan ka sitaa, master baan ka sitaa filmaanta. Maanta waxaan kaaga sheekeynaya filimkii ugu murugada badnaa ee nolosheeda dawda. Xataa hadduu qalbigaagu dhagax yahay, dhagax, stone hadduu yahay, waa mid ka mid a filmaanta jilcinaya. Filimkaa qof daawaday oo isbedeli waayey maan arag, qof aan u sheego isbedeli waayey maan arag. Filimkan haddaba waxaa la dhahdaa I Still Believe. I Still Believe wuxuu ka sheekeynayaa inan yar oo 20 jira oo loo soo diranayo college. College wuxuu la kulmayaa, micnaha waxaa halkaa ku nool rockstarkiisa, micnaha ninka uu ka taageera fanka, Cabdikariin Cali Shaaha. Magaalada uu tegey ayaa waxay kulmayaan isla maalinta koowaadba. Marka ay kulmaan ee waxaa dhacaysa in uu ka codsado inuu assistant u noqdo oo uu noloshiisa dee micnaha experience ka faa'iido. Wax kasta marka doonaysa inaad barato, horta waa volunteer ba lagu shaqeeyaa. Waa fikradaha imika aad wax ku baran karto kuwa ugu fudud. So halkaa markay maraysa sheekadu baa waxaa dhacaysa in uu maalinta koowaad stageka assistant ka noqdaba uu arko gabadh soo jiidatay, dadka kale uga dhex muuqatay. Qof walba dooq buu leeyahay, dooqiisa ah. Nina waa kii waxa uu tabayay sheegta ee isla maalinta koowaad uu arkaba qasab buu isku barayaa, isbaraya, intuu ka daba tago isbarayaa, magaciisa uu sheegaya, inuu heesi karo uu sheegayaa, inuu qoro heesa uu sheegaya, isbarayaa. Micnaha qof khalkhalay waad garanaysaa, aduu wax kasta uu ka akhriyaya. So maalin maalmaha ka mid isagoo barxadda jaamacadda waraaq ku qoraya hees, heesaha wuu qoraa, hees ku qoraya ayaa way ka helaysaa. Micnaha qaabkan wax u qoraya heestan sameynaya wax ku invite garanaysaa party ay leeyihiin. Filimkan anistiisa waxaa la love triangle. Triangle waa garanaysaa, waa saddex rukun wax leh. Saddexda rukun haddaba aan kuu sheega ee Cabdikariin Cali Shaaha magaalada iyo isaga iyo iyada, saddexdooda midba mid buu jecel yahay. Labana way isjecel yihiin, midna gaar weeyaan. Waa Cabdikariin Cali Shaah wuxuu jecel yahay Melissa, laakiin friend zonekii ku jiraa. Friend zonekii weligaana kugula talinayaa, friend zone ha gelin. Haddiiba ay dhacdo inay qofka aad ka heshay ama rabitaanka kuu qabtay uu ku dhaha walaaltinimada ka wanaagsan, ka dhaqaaq. Macnaha waa friend zone haddaad gasho weligaa kama soo baxaysa. Waa laga yaabaa sanado ka bacdi inaad bilaacama markay noqoto da ku aqbasho, laakiin I don't know, wallahi waa waxyaabahan saaxiibadii kulama taliya inay friend zone ka galaan, ee dhaweeye noqoto ama hablaha walaalka noqoto. Wax laga wanaagsan waxaa rabta caddee, haddii aad weydas kaga tag. Waxbayaan hadalka ugu daalinaa, filimka kugu wado. So wuxuu halkaa ka ogaanayaa in uu ninkani inantan jecel yahay, laakiin aanu u sheegan. Isaguna de waa kii tiisa wata ee isna intii uu rabay buu sheegay. Wuxuu odhanayaa sidaas saasa jirta noloshayda, waxaasan kaa rabaa, inaana xiriir kula sameeyaan rabaa, nolol wadaagno, come on, hadday tahay ka waran destiny labadeena lana qoran, labadeena wada sheekaysana. So way ka ogolaanaysaa. Waxay ku odhanaysaa waan kasoo fikirayaa. Subaxa koowaad bay kusoo kala haysaa. Waxay ku odhanaysaa waan aqbalay, laakiin one shardi baan wataa, inaad ka qariso John Luke oo Cabdikariin Cali Shaahe, inaad ka qariso oo aanad u sheegin ba Cabdikariin Cali Shaahe. So waa nin wuxuu rabi loo sameeyey waayo odhanayaa. Cabdikariin Cali Shaahna halkan dadaal wuxuu kaga jiraa iyadiyo Maliisaba in ay ninkan fankiisa ay garab qabtaan, soo saaraan, macnaha hiibadan gudihiisa ku jirta banaanka soo saaraan. Waxaa dhacaysa in uu u ballamiyo kura heesaad leedahay oo maanta lagaa qabanaya, kaali studioga. Iyadoo lagu guda jira samayntii heesta, inuu ogaado Cabdikariin Cali Shaah inay labadan qof xiriir leeyihiin oo ay isjecel yihiin oo ay dan wadaag yihiin. Marka waxaa dhacaysa in inuu ka cadhoodo, iskaga cararo, ka tago, isku xanaaqaan. Iyaduna markii aragta saaxiibkeed oo dee micnaha wixii uu rabay loo sameyn waayey, micnaha xanaaqay, xiriirkii way jaraysaa, micnaha way jaraysaa. Marka horena way cisiisaa. Waa dadka tooda ka fikira iyadu. Inaad qof tiisa ka fikirtaa waxyaabaha kaa dhigaya qof wanaagsan. So saaxiibkeed intaasoo sanay feelingkiisa ilaalinaysa, dareensanayd. So xiriirkii halkiiba ku jaraysaa. Fasax baa la gelayaa. Isagoo gurigoodii iska tegay oo noloshiisii wata ayaa habeen waxaa soo dhacaya war dhiila leh, macnaha inay inantii Maliisi dhakhtar taalo oo ay xanuunsanayso. Ka daba tegayaa. Halkaa daba tagaba ee markuu u tago, war naxdin oo kale iyada afkeeda kala kulmaya oo ah in ay qabto cancer stage 3. De qof Micnaha way ku adag tahay in sidaasoo dhan u aqbalo, aduu ku adkaanaysa, laakiin go'aan wanaagsan oo ku taageersanahay u qaadanaya. Qofka aad rabto, markaad adigu rabto, wax kasta waad samaynaysaa. Waxa ugu weyn ayaa kula ah waxa ugu yar. So wuxuu ka codsanayaa intaa nolosheeda u hadhay inuu la noolaado ee guurkiisa aqbasho oo uu guursado oo uu taliye ama gaashaanle ka noqdo, juhdi badanna geliyo iyada si uu taliyo uga noqdo ciidanka hogaaminaya ee garabkeeda ka dagaalamaya ee la dagaalamaya kansarka oo dhakhaatiirtu kow ka yihiin. Way aqbalaysaa, guurkii bay aqbalaysaa, noloshii bay halkaa ka bilaabanayaan. Noloshooda waxay socotaba. Ninkani waxyaabaha curiouska ku wanaagsan waxaa ka mid ah in uu aaminsan yahay mar walba inay hope jiro, macnaha inay raja jirto. Mar walba inaad aaminsanaato qurux badan tahay, raja jirto. Stage kastuu ka heeso, bar kasta kastoo laga waraysto, idaacad kastoo laga waraysto, usoo duceeyadaas koraya jacaylkaygii wax xanuunsan, usoo duceeyay, qaliin bay gelaysaa, qaliinkana gelaysaa waa kii ugu dambeeyey. Maalinta, isla maalintii qaliinka loo diyaarinaya, waxaa laga helayaa baaritaankii ugu dambeeyey inay cancer free tahay, macnaha inaan kansarba jirkeeda ku jirinba. So ducadii taageerayaashiisii baa shaqaynaysaa, pages, waraaqo fara badan baa loo soo qorayaa, macnaha magaalo dhan gabadha duceynaysa waad garanaysaa. So stage kasta uu kaga faanayaa nolosheeda, meel kasta uu la istaagayaa, dhakhtar kasta tamarto ma ula marayaa, macnaha si fiican buu garab istaagayaa. Haddaba nolosha kuma xumayse marka qof sidaas hesho, qof nasiib wanaagsan, duco waalid baa lagu helaa. 6 bilood ka bacdi was aroosanayaan. Iyagoo raynrayntii noloshooda ugu wanaagsaneed ku jirtay baa waxaa soo dhacaya war kaloo dhiilo leh in uu xanuunkii intii ay ka maqnayd dhakhtarka jidhkeeda oo dhan ku saaqay oo aan waxba u harsanayn. Micnaha chemo lama gelin karo. Chemo waxaa la dhahdaa stage ka mid ah stageyada kansarka lagu daweeyo, laakiin inaan wax dawaaba lahayn doorkan oo aan xataa qaliin loo awoodin, micnaha iska sugayso 2 bilood ku dhawaad noolaan karto. Waxa u bilaabmaya maalmo kale oo tacab, daal, dhibaato, soo jeed, saamaleyl, micnaha dee nasasho la'aan. Qofkeed ku nasanaysay oo xanuunsanaya, weliba lagu sheegay in intaasoo bilood haysata, oo kuga adkaanaysaa micnaha inaad seexato, nasato, wax cunto, adu dhibaatooyin saasoo kale ah oo fara badan. Qofka qalbiga wanaagsanna duco waalidun baa lagu helaa. Qof dhibaato kasta saa kula maraya. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacaya in habeen habeenad ka mida, isagoo si peaceful laabteeda ku hurda ayaa lagu soo boodayaa. Waxaana halkaa kusoo idlaanaya noloshii Melissa oo ahayd gabadha qisada quruxda badan leh la qortay, gabadha medicalka ah ee noloshiisa oo dhan micnaha magaca u samaysay ee qisada quruxda badan la qortay. Halkaasay nolosheeda kusoo idlaanaysaa waqti murugo leh oo aada u micnaha waxyaabaha marka sheekh filimkaasi halkaa marayo, adiga ahaan daawaday, haddaad soo daawato dareenkaagu isbedelaya. Soo daawo, I Still Believe baa la idhahdaa. Website kasta waad ka helaysaa ay filmaanta ka daawato. Soo tijaabi, ila soo eeg. Soo ra'yigaaga iyo fikirkaaga commentiga.